Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya, gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee ka socota Soomaaliya. Doorashadan waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo sidii horeyba loogu heshiiyey 25-ka bishan oo maanta 22 ah. Waxa aan ognahay in shalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka u hadlay, islamarkaana uu sheegay in guddigu ay hakiyeen saddex kursi, kuwaasi oo doorashooyinkooda horey loo qabtay. Mid ka mid ah waa kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda NISA, ahna la taliyaha amniga qaranka. Laba kursina waxaa lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Mid ka mid ahna waa kursigii uu horey ugu fadhiyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahan ayaan eegi doonaa iyo sida ay arrintani sax ku noqon doonto ama ay ku suurageli doonto, iyada oo qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka la sheegaya in arrimahan ay kasoo horjeesteen, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa dhinaca igan fadhiya Jaamac, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa war-saxaafadeedka ka soo baxay shalay ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee kuraastan lagu hakiyey iyo waxyaabaha kuraastan ay uga duwan yihiin kuraasta kale, maadaama dhammaanba kuraasta la sheegay in aada loo boobayo oo doorashadan manxiis iyo qof markaasi la wato ay ku tartamayaan kuraasta. Jaamac, usu dhow. Doorashadii Soomaaliya way socotaa, 25-ka bishan ayuu yahay in la soo gabagabeeyo. 3 beri baa naga xigtaan filayaa. Maanta waa 22, sidii horey loogu heshiiyey. Guddiga doorashooyinka shalay waa hadleen, saddex kursi oo ka mid ah midkii khaliifka qaranka yaa la hakiyey. Maxay kuraasta uga duwan yihiin kuraasta kale?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waktiguna ha idiin wacnaado. Waa runtaa, marka la fiiriyo dee xilligii uu ahaa ballanku, waxaan umaleyaa 25-ka ahayd, soo maha? 25-kii hadda waa 2 maalmood baa ka hadhay. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada qaran ee heer federaal, Muuse Muuse Geelle, waa hadlay shalay, soo maahayn?
Muuse Geelle.
Waxa uu ka warbixiyey geedi socodka doorashada iyo sida ay wax yihiin iyo maaragtay to kolley dee marxaladaha adag ee kacaakufka ah ee ay doorashadu ku jirto. Waana maaragtay to mid la wada dareemi karo in guddigani oo iska ah guddi maaragtay yab yab ah oo aan awood badan lahayn, dadaalka ay ugu jiraan la socodka arrimaha doorashooyinka iyo intaa qayladhaanta ay ka daba wadaan guddiyada iyagu doorashada qabanaya. Waxa weeyaan waa runtii hawl adag oo ay qabteen, in lagu bogaadiyana ay mudan tahay wey. Guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay qaabka doorashada ay u socoto. Ilaa 160 iyo dhowr kursi yaa la doortay sida uu sheegay, wax hakad la geliyey iyo wax maaragtay la aqbalayba. 110-na adigu meelahaana waa harsan tahay buu yidhi, saan jeclahay haddaanan khaldanayn. Marka guddigani howlahoodii bay dhexda kaga jiraan, doorashadana waa la isla rafanayaa, nin laga farxiyo iyo nin laga naxiyaba. Dhibku dadka uu haystana dadka tartamaya ma aha, waa dad kale oo maxaanku idhahdaa to iyagu si dadban si toosa iyagu u tartamaya. Marka dhibaatada ugu badanay meesha ay hadda ka socoto waa dadkii doorashada ku tartamayay ee aan haddana xildhibaanada noqonaynin. Yaa dhibku haystaa, dhibna ku haya dadkii shaqada qabanayay. Waxaa marka muhiimaddu ay tahay in aad moodo dib u dhac inuu ku imaanayo doorashada oo xilligeedii aysan kusoo dhammaanaynin, oo marka la fiiriyo dee tirada xubnaha hadhay, inkasta oo meelo badan maanta dhowr laga daba tuurtuuray, dhowr laga daba tuurtuuray, haddana 3 maalmood ama 2 maalmood ama 3 maalmoodba iska dheh iyo 100 xildhibaan.
Macnaha suurtagal maaha.
Suurtagal ma aha in lagu soo wada dhameeyo, sababtoo ah Hirshabeelle oo kale xildhibaano badan baa harsan, oo dee xooggii xildhibaanada oo dhan Hirshabeelle waa harsan yahay, oo meeshii 30 iyo waxbay ahaayeen baan u malaynayaa, 30 iyo wixii wax adugu dhowr iyo toban aan ka badnayn yaa la doortay, intii 20 iyo waxna waa harsan yihiin. Koonfur Galbeed waxaa soo dhammaatay Baraawe, Baydhabo waa harsan tahay, qayb badan baa harsan. Kismaayo iyo Garbaharey iyaga waxaa weeye foox baa u shidan, ha, foox baa u shidan oo goor ay hawshoodu dhammaan doonto lama oga.
Garowe iyo Boosaaso iyagana cuud baa u shidan oo goor ay maaragtay iyaduna soo dhammaan doonto. Waa un layska yar daba wareegayaa, nin foox shitay iyo nin wax kala shitayba. Marka kuma soo dhammaanaysa xilligaasi, way caddahay. Marka muhiimaddu waxa ay tahay uun laakiin in hadda meel fiican in wax la soo gaarsiiyey.
Waa hagaag. Saddexda kursi ee shalay la sheegay in guddiga doorashooyinka ay hakiyeen, mid waa kii Jawaari, mid islaan Sareeda la dhahaa saan jeclahay, iyo gabadhii Aya.
Xildhibaanad dheho. Xildhibaanad dhe.
Waa lala doortay laakiin.
Haa, iyadoo xildhibaan bay soo haysataa.
Gabadh yar baa la tartamaysaa la yidhi oo Da-dii qofka uu ku tartamaya aan gaarin.
Gabadheedi. Waa gabadheedii.
Aad iyo aad.
Haye, saan u malaynaya dadku saasay lahaayeen.
Waxaa la yidhi rag badan baa wiilal iyo dad maaragtay guryaha ay ku hayeen oo iyagu ay wax siinayeen.
Adeegtooyinkii iyo
Aad iyo aad. Okay, shalay markaa ragga la hakiyey waxaa ka mid ah isagana Jawaari kursigiisii. Labadan kursi ee Baydhabo waa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka intii uu jiray, guddigii hore ay jireen.
Yaa la aqbalay.
Yaa la aqbalo, la doortay. Midna waa midkii Khaliifka.
Xildhibaan Shuban.
Xildhibaan Fahad.
Ha, ba isagaa yidhi waa soo shubanay.
Intaanan kursiga Fahad u gudagelin, labadan kursi ee horey loo shaaciyey in lagu guulaysta iyaga hore loo qaatay.
Horta Kuraastan
Guddoomiyahan hadda xaq ma u leeyahay inuu isagoo hakiyo?
Horta meeshan wax badan baa isku maaragtay Yaa isku milqan, madax iyo mijaha iskula wada jirtaa.
Aad iyo aad.
Wax sii buuran oo dhibahna ma aha mid maaragtayto uu ka taagan yahay howlaha Soomaaliya. Laakiin marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan, kuraastan dulmi yaa lagu bixiyey iyo si aan maaragtay dee waafaqsanayn habraacii doorashada ee loo marhayay kuraasta kursi walba. Jawaari weynu ogeyn, aabbo 70 sano oo cumrigiisa ka mid ah, ku dhowaad 70 sano oo cimrigiisa ka mid ah Soomaaliya kusoo bixiyey waxqabadkeeda. Wuxuu doonayba ha soo noqdee.
Aad iyo aad.
Odaygii noocaas ahaa oo isagii weli damac ku jiro, beeshiisiina ay wadato, yaa la yidhi uma qalantid oo xaq uma lihid. Waa wixii yani xuquuqdii aasaasiga ahayd ee dastuurka uu siiyey weeyaan. Kan gabadha waxaad moodaa isagu aad inuusan usii dhib badnaynoo waxaa uun suuragala maaragtay to in la yidhaahdo gabadhaadii weyneyd soo kaxayso oo kula tartanta oo inaan dhib badani ka imaanin.
Aad iyo
Iyada waa suuragal, laakiin kursiga ninka lagu magacaabo Jawaari dulmi weyn oo cadaalad darro ah oo dee dhulgariira yay ahayd.
Aad iyo aad.
Dadkii wax dulmahayena isagoo horey uguma jirin. Kuraas waxaa jira daalimiintii hore laga dulmay.
Marka mudaalimkaa la geeyey mise?
Daalim kale un baa la geeyey. Kuwa waxa hadda dadka meesha la geynayo intooda badan waa asal madoorshayaal wa waa hee asal waa dhowr baarlamaanka, waa baarlamaan guda ballaadhan wey.
Aad iyo aad.
Gaandhariga, wadayaasha, maxaan ku idhahdaa to baabuurta dagaalka, maxaan ku dhahaa to profesoro, doctoro, duuliyayaal, wax walbuu kulmiyey. Waa baarlamaan aad u guda ballaadhan weeye oo cid walba qaadi karaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waa baarlamaankii wuxuu noqon doonaa ugu maaragtay ugu cajiibsanaya Soomaaliya soo mara.
Aad iyo
Waan rajaynayaa marka la fiiriyo kursigaa Jawaari, kursigaa Jawaari inuu cadaalad helo, inuu cadaalad Ya, kuraas badan oo cadaalad heshay baa jirta.
Kursi cadaalad baa jira marka? Kee ka mid ah?
Ya, Ilaahay baa garanaya. Baa kuraas badan oo laakiin cadaalad si cadaalada loo maaragtay maareeyey.
Meelo badan baa laga qeelinayaayo.
Maya, hadda Galmudug marka la fiiriyo, doorashada ugu macnaha badan meesha ay ka dhacday Soomaaliya waa Galmudug. Waay doorashada ugu macnaha badan, sababtoo ah dad wada kontara ah yaa ka soo baxay. Kumana ayna soo bixin rabitaanka maamulka Galmudug ee waxay ku soo baxeen dadkaasi waa dad dee maaragtay reer Mudug iyo reer Galguduudka iyo waa dad maxaa weeye dad aan maaragtay la dhayalsan karin weye. Qorqor marka isaga oo masaalixdiisa fiirinaya yuu kuraastii weliba fuulka uu ku shidhnaa yuu maaragtay yuu faraha ka qaaday.
Aad iyo aad.
Beelahaasina marka iyagu inta tashadeen bay dadka iyagu ay rabeen yay soo saareen. Marka dadka ay ma ahayn inay rabeen eg oo iyagu ay jacayl ay u qabeen iyo waxay u qabteen ay usoo saareen, waxay iska celin baa la yidhahdaa, facaa iska dhici.
Aad iyo aad.
Markii la arkay, maxaan ku xildhibaano laga soo cimaamaday meel hebla oo mid walba wixiisii uu tunka ku wato, iyaguna tunkay u saareen.
Aad iyo
Mahad Salaa tunkaa loo saaray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur tunkaa loo saaray, Cabdullaahi Kulane isna tunkaa loo saaray oo filada looga soo saaray. Maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin isagana tunkaa filada looga soo, yacni qolo waliba qaab bay tunka ugu qaadatay. Marka laakiin baarlamaanka ugu macnaha badan ee marka Ilaahay laga cabsaday ee si dhab ah wax loo fiiriyo, dad iska soo horjeedo, kala aragti iyo aaraa iyo afkaar fog ay ku kulmeen ee isu keenay, yacni waa Galmudug weeyaan.
ay ku kulmeen,
Ninkii baarlamaankii Soomaaliya oo dhan kala diray ee yidhi orow nin walba reerkiini aad, Saadaq John soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Waa meeshuu ka soo galay, haa, meeshuu ka soo galay. Farey Yaasiin Farey oo maxaan ku idhahdaa to isna kii loo isticmaalay Xasan Sheekh iyo Shariifka iyo howlo badan oo kale loo isticmaalay, isna meeshuu ka soo galay. Eeg meeshay kala joogaan, waa bari iyo bugux bay kala joogaan. Cabdullaahi Kulane iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ama si kale haddii aanu dhignay Cabdullaahi Kulane iyo Mahad Salaad oo laba dhashiikaysu haystay markay Xamar joogeen.
Aad iyo aad.
Bilada Cabdullaahi Kulane wuxuu saaraa bilada dhaladeeda.
Kaletana xafiiska wasaare saaran.
Haa, kakalena wuxuu saaraa labada daalo iska soo horjeeda. Nin walba dhashiika la ilaa iyo hadda oo kala saaran yihiin, weli lagama qaadin. Soomada garan. Labada dhashiikana waxaan leenahay la soo dejiyey, Cabdullaahi Kulane iyo Mahad Salaad ay gaandhariyaasha ka yihiin.
Aad iyo Si fiican.
Hala soo dejiyaan leenahay.
Waa tahay, si kooban marka guddoomiyahan hadda xaq ma u leeyahay kuraastii horey loo doortay?
Ha, cadaalad inuu ka shaqeeya rabaa guddoomiyaha waxaan leenahay.
Marka cadaaladdu ma kursiga Jawaari iyo Sareede iyo Fahadba?
Ha, cadaaladdu Cadaaladdu waa in kursi maaha Maya, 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 dhammaantood waa inuu cadaaladda u fiiriyo wixii suuragal ah.
Cadaaladdu ma kuraasta kale laga ooyayo ay ka ooyayaan ee beelihii ooyayaan, Doorashada dib loogu noqday qoraysaa marka.
Wixii suuragal ah. Wixii suuragal ah.
Aad iyo aad.
Maya, waxaa jira indhuhu ku shidan yihiin iyo hadda anugu gabadhan maaragtay la hakiyey, xog badan oo saasaba kama hayo kursigeeda. Waa arkay iyada oo gabadhii iyo iyadoo isla taagan yihiin oo leeyihiin amaana ku dhalay ay leedahay, Soomaalia gaadhin meeqa sanaa jirta, 20 iyo intaasaan jira iyadana ay leedahay.
Aad iyo aad.
Soomaalia garan. Dee taas waxaa weeyaan waa iska moogtahay, waa farsamooyinka. Laakiin meeshan la yidhaahdo kursigan la yidhahdo Jawaari, kursiga Jawaari, kursigaas ciyaar maaha. Jawaari qaranka Soomaaliya ciyaar qof lagu uu ku ciyaari karo.
Laakiin in badan buu ku fadhiyay, soo maaha?
Maya, beeshiisu ha diido, annaga Jawaari kursiga ha ku fadhiista malihin. Eeg, sideedaba hebel kursigaas isagaale ha loo daayo anugu ma dhahayo.
Aad iyo aad.
Jawaari waa kursiga lena malihi, laakiin Jawaari cadaalad ha helo.
Kuwa kalena cadaalad helaan.
Kuwa kalena cadaalad ha helaan.
Waa tahay, inaga
Muudey nin ka dulmi badnaa baad garanaysaa adigu.
Inaga mari marka.
Kowdhe, Muudey oo ninkii Jawaari Ha, ii kaadi.
Muudey waa laga qaatay. Isagoo soo cadaalad u mudno.
Ya, waa mudan yahay, laakiin haddee isagu dhib kale ma jire, intuu geystay unbaa loo geystay, intuu geysanayay. Haddana saas ay tahay, waxaan rabnaa dulmigii isagu uu samaynayay inaan lagu samaynin. Ugu yaraan hadda wuu dhadhamiyey, moogtahay?
Aad iyo aad.
Hadda wuu dhadhamiyey. Wuxuu ahaa bakooradda Farmaajo dadka la dhaco, bakooradda ninkii yidhi buu ahaa dastuurkii Soomaaliya waa la xaday. Inta loo soo sheegay waxaa dhahdaa baa la heli.
Waa la xaday.
War dastuurkii waa la xaday dhe, maxaa dalka lagu xukumay? Aragtidana waa ku xukumana. Inta soo istaagay dastuurkii Soomaaliya waa la xaday saxda ahaa. Marka waxaa waaye, say dooniba ha noqotee, waxaan leenahay cadaalad intii la waafajin karo.
Kursiga khaliifka ma Kursiga Fahad, kursiga Fahad.
Inta la waafajin karo.
Fahad Xaaji, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa kii lagu doortay Beledweyne daraad. Shalay baa isla maalintii ku xigtay baa la hakiyey. Guddiga doorashooyinka waxaa la sheegay inay isku khilaafsan yihiin. Bal kursigan isagana ka waran, habkii hab sax ma loo maray in la hakiyo? Maxaa ka duwan kuraasta kale?
Maya, waa loo maray dadkii la ku haystay yaa qaylin hayee.
Waa kuwo kaloo
Horta niyo Fahad baan kaaga warramay. Fahad inuu banaanka meesha inuu iska xabaalanihiisii ahaado yaa u fiicnay.
Sababta?
Ceebtiisii hadda bay banaanka timid.
Sababta?
Oka.
Oo sabab?
Qofka dadka bini aadamka ah qaarna banaan joogay ku fiican yihiin iyo inay ka qayliyaan ay bur qaataan, qaarna inay xabaalaadaan bay ku fiican yihiin. Masiibo xabaalan oo meel u socday iyo meel jooga cidna aan garanaynin iyo inuu jiriyo inuu joogo iyo awal hore ahaa, moogtahay? Hadda haddee waa la arkay bis, waa ukun jabtay un. Farsamooyinkiisa wixiisoo dhan ma soconaya. Maya, haddee qofku eeg, qofku markuu si kusoo caanbaxo ilaa iyo xad inuu sidaa ahaaday ahayd, moogtahay? Maanta xildhibaan baa tahay baa la yidhi, soo ma aha? Waxaa weeye Fahad Yaasiin iyo wixii uu watay ee dadku sheeg sheegi jireen waa isla tageen, kursigana waa laga dhiganayaa, way muuqataaba.
Ma yaa ka dhigana marka awoodu hayo?
Ya.
Ma wixii isku dhamaatay.
Fahad weliba wuxuu yidhi waan soo laalaabanayna, soo lalaabto waxaan ka baranayaa Khadiije. Nin ku fikiraya inuu soo lalaabto, see looga ridaa kursiga oo weliba
Maya, waxaas afka waa laga yidhaahday.
Oo ergadii diyaarada soo saartay la sheegay, ciidan keensaday, taliyaal
Maya, shanta Soomaaliyeed baa horta dooratay.
Garoonkii.
Horta shanta Soomaaliyeed baa dooratay, shanta beelood ee Soomaaliya ay ka kooban tahay yaa horta Fahad dooratay. Fahad beelo ma dooranin. Soomaalan garanay, xildhibaano badan oo ka yimid meelo kala duwan yaa doortay oo Haa, wafdigii unbaa doortay, soo maha?
Wafdigii la socda.
Wafdigii baa doortay. Beel si gaara hadda u dooratay anigu ma maqlin, laakiin sida aada loo sheegayo ma waa warka la sheegayo wey ee reer Beledweyne. Anigu reer Beledweyne aan hayso wax badan baan Beledweyne.
Ergada maalmahan waa lagu waayey, ergada qabka adigu?
Maya, Beledweyne waan la xidhiidhayo, waan la socday oo dadkaygii baa degan. Marka Soomaaliya o dhan baa dooratay horta. Kursigana waa lagu dhegan yahay, weli waa laisku haystaa. Muhiimadda marka waxay tahay, Fahad Yaasin sidii horaa u fiicnay inuu iska xabaalaado, halkana una soo aadin.
Oo isqariska
Laakiin maanta dad dambe Fahad dhibi mahayo, cid dambe oo uu dhibhayo iyo cid dambe oo maxaan ku ka qaylin doonta ma jirto. Ukuntu maalin bay jabtaa, soo maaha? Waa soo dhacday ukunta.
Waa tahay, macquul ma tahay kursiga Fahad in laga soo
Maya, hirig baa la gelinayaa uun keliya. Waxaan oo dhan hadda kan Jawaariyan ka hadlaynay iyo waxaan oo dhan yar hirig baa la gelinayaa iyo elameeraysi mooyaane. Waa la hakinayaa oo waxaa la isku dayayaa, mataqaanaa, iyaga oo hakisan in ay barnaamijyadii doorashada la gudagalo. Waa la hakiyadaasay ku joogayaan. Guddiyadan wax hakiyana iyaga awood u leh inay hakiyaan, soo garan? Meesha siyaabo badan iyo wejiyo badan baa loo dagaalamayaa, wax laga bedeli karana male, soo garan? Oo haddii guddiga doorashada uu ku dhego oo uu dhab ku yidhaahdo Fahad Yaasiin, cidina kama furfuri karto. Soomaadan garan? Oo iyagaa xaq u leh, waa awood iyagu ay leeyihiin. Dadkii loo maaragtay digdiglayn jiray ee ama loo cagajuglaynayay ee lahaa sidan yeelna ma aha dadka hadda maaragtay guddoonka doorashada gacanta ku haya, oo nin hadda maaragtay to ciyaar iyo waxaan kugu samaynaynaa la dhihi karo. Dadka qaarna waa lagula degdegaa, qaarna lagulama degdego, ninka lagulama degdegahayo. Marka waxaan leeyahay Fahad Yaasiin shaqadiisii kalaa u fiicnayd. Meeshan waa meel dhib badan baarlamaanku, somaa garan? Durba jooharadii bay ka lugeen oo shimbirkii waa ka dileen.
Shimbirka.
Shimbirkii waa ka buubay.
Macnaha maxaa ka wadaa shimbirka?
Shimbir bi iyo waxbaa jira moogta, hebel shimbirkaa ka buubay, somaa maqan? Qof si u kacsay adduunyada horta waxaa lahay sideedaba hal wiil bay dhashay baa layidhi moogta. Hal wiil ah iyo adduunyadu dhashay. Wiilkii dadkanu kaga dhex luuma Ilaahay abuuray ee shanta qaaradood ee dunida kala jooga. Dunidu halkaasay il ku leedahay baa lahay. Marka meesha dhalada soo iyo hal ilahay leedahay, halka ilna halkaasay ku leedahay. Wiilkii ay dhashay bay dadka ka dhex raadinaysaa. Maalin bay iska soo kacday, aday ku moodi inaad tahay wiilkeeda, bay ku qaadi, say ku wada ku wada ku wada ilaa Kor markay ku geyso unbay iyo isha ku arki, moogtahay?
Isha ku soo fiiri.
Saa markay kuu qaaday halkaa ku geyso iyo arki inaadan wiilkaahan, meeshii bay kaa soo dayn. Adduunyada hadda waxay aragtay, dunida hadda waxay aragtay Fahad wiilkeedii bay moodaysay, moogtahay? Fahad dadka kamana caqli badna, kamana cilmi badna, laakiin xoogaa Khadar Yaa bakoorad usoo dhiibtay, moogtahay?
Muu ekaaday.
Baangadii ay Khadar usoo dhiibtay inbaa adduunyadiina sheegsheegiisii markaas wallaahi waa wiilkaagii oo way sii qaaday. Way sii qaaday. Adduunya dhigtay. Khadarna kama shaqayn doonto dee Soomaaliya. Sideedaba qofka bani aadamka ah waxaa fiican inuu isagu kartidiisa iyo dadnimadiisa uu wax ku qabsado, anoon xaqiraynin dadaalkiisa iyo maaragtay shakhsiyadiisa, waxa isagu uu maaragtay awood ahaan maaragtay leeyahay. Haddana waxaan aaminsanahay oo dhab ah oo jirta inaanu Fahad awood iyo karti uu leeyahay Soomaaliya ku maamulaynin oo uusan khaliifka qaranka ku noqonin.
Marka Khadar baa wadaa.
Haa, Khadar keliya maaha, weliba dowlado badan.
Kursiga marka maqaar baa u qaaday?
Kursiga Khadar baa u qaaday, haa. $5 milyan baa ka baxday kursiga.
Oo sidee ah? Caddayn ma lahayaa?
Haa. Iyadoo sideedii ha la hayaa, $5 milyan waa shubanay soo lahaa, maadan maqlayn?
Yaa la siiyey? Yaa dhih?
Ya.
Ay, waa shuban.
Ninka kursi soo doonanhayo waa inaad soo shuban, 3 bilood baan soo shubnay ninku leeyahay.
Marka shubanka muxuu wadaa?
Ma isaga garanaya kale. Calool xanuun. Wuxuu yidhi hadda ka hor yaa nin baa wuxuu yidhi xoogaa abaar abaar iyo waxbaa ku dhacay buu yidhi.
Aad iyo
Xoogaa lahaa mid wadaad u yimid oo markaasuu yidhi, "Sheekhow, inaad waxaan rabaa ii ducayso oo aad dhahdo Ilaahay xoolaha u barakeeya, ducadaada iyo tuftaada waa kacdaa," baa layidhi. "Haye," buu yidhi, waa u duceeyey buu yidhi. Kii markuu sheekhi u duceeyey soo tegay, maalmo kadib baa waxaa calool majiir baa ku dhacay buu yidhi.
Caloolmajiirkii markuu ku dhacay caloosha qabtay, waa yar waa baxay buu yidhi mogta. Xanuunkii oo ka baxay iyo roob markii dambe Ilaahay keenay, halihii ilmaanka Ilaahay u barakeeyey iyo wixii wuxuu iska dhaadhiciyey buu calool xanuunkuba ducadii sheekha yay ahayd oo wasakhdii kaa saaraysay, Waana kuwaana barakowday.
in ay Aad iyo aad.
Hadhow kalaa nin socdo iyo wuxuu yahow wadaadkaa meelaha leeyahay buu ku duceeyey baa leeyahay, anna inaan kasoo ducaystaan rabaa, xagee joogaa? Oo markaasuu yidhi ducada wadaadkaas iyo barakadiisa shuban badan baa ka horreeyay.
Marka dulqaad baa la rabaa.
Marka shubankaa inaad usii adkaysato yaa lagaaga baahan yahay. Marka waxay dooniba ha noqoto, Fahad shimbirkii waa ka buubay siday aniga ii muuqato.
Waa hagaag. Guddigan Hirshabeelle markii hore la hakiyey intaan isaga la dooranin ee kursiga la hakiyey, waxay dhaheen lama hakan karo kursigan.
Maxaa ka galay iyaga?
De iyaga doorashada qabanaysa sooma? Kuwii Koonfur Galbeedna shalay markii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal u hadlay, iyagana waa hanjabeen oo labadii kursi ee hore loo doortay bay dhaheen waxaas waxba kama jiro. Bal ka waran hanjabaadda iyo awoodda ay leeyihiin guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedyada?
Ma horta meeshan waa laswada daba taagan yahay. Hal baa iyaga la gudboon. Iyagu saas iyagama dhahaan wixii aan dooranay oo dhan waxba kama jiraan ha dhahaan.
Kuwa dheh.
Labadan guddi, sababtoo ah hebel ha la siiyo iyo yaan la siinin ayaga hawl u taalla ma aha. Ayaga intii tabartooda ah waxaa laga rabaa oo keliya inay doorashada qabtaan. Qofka ku soo baxa, sax iyo khalad waxa uu ku soo baxay, iyaga hawl ugama taallo. Dad korjoogta guddiga doorashadana u xil saaran iyo guddiga khilaafaadka, laakiin inay iyagu doorashada qabtaan oo qofkii ku soo baxana ay iyagu shaaciyaan yaa iyaga hawshoodu ay ku eg tahay. Sooma garan? Hawshoodu shuqul kuma laha shahaada bixin iyo qofkii la hakinayo. Waxay doorteen oo dhan inta la hakiyo yaa dib loogu soo celin karaa. Ayagana saasayba ugu badisaaba xoogaa ka helahayaan. Sooma garan? Hadday marka leeyihiin Fahad Yaasiin iyo kursigii iyo kii kale iyo haddii la taabto ama lama taaban karo hadday leeyihiin, ha dhahan gebi ahaanba doorashadii waan joojinaa, halkaa ha ku kansalaan. Intii hore ee ay dheheen waa la doortayna, ayagana ha dhahan guryihiini kala aada. Sidaasaa ugu wanaagsan ay samayn karaan.
Si fiican.
Waana sida ila quman inay yeelaan hadday run sheegahayaan, sababtaa waa ku janjeedhaa bahashu.
Aad iyo
Oo mar hadday ku janjeedhana, dee nimankii ay soo saareen ee muhiimadda badan, kharashka badan ay ku bixiyeen, siba kursiga Fahad Yaasiin, haddii la yidhahdo meel cidlaha laga soo celiyo, dan kale iyo ujeedo kalena lagama laha kursigan Fahad Yaasiin. In la xanibaa la rabaa halkaa isa saar in la yidhaahdo
Waa hagaag.
Oo la jaha wareeriye. Hadda waa jaha wareeriyeen oo ninka waa isku dhex yaacay oo shuban kalaa u bilowday hadda mid hor leh.
Aad iyo aad.
Kii uu kursiga ku helahayay waa soo dhammaaday, moogtahay, ee isagu yidhi 3 bilood baan maaragtay yaa calool xanuunku lagu socday.
Aad iyo aad.
Mid cusub baa hadda u bilowday oo hor leh, calool majiir hor leh yaa hadda u bilowday.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsanta, Jaamacow. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kula dambe waxaan ugu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.